بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلوات الله وسلامه على رسوله الأمين وآله وصحبه أجمعين، وبعد. فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سماعون للكذب أكالون للسحت، فإن جاءوك فاحكم بينهم أو أعرض عنهم، وإن تعرض عنهم فلن يضروك شيئا، وإن حكمت فاحكم بينهم بالقسط، إن الله يحب المقسطين. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Ifham Aaya oo ka bilaabanaya aayadda 42aad ee suurat Almaa-ida. Waxay noo soo socotay mowduucii ku saabsanaa labadii kooxood oo midna ay ahayd munaafiqiintii islaamka sheeganhayay ee nabiga golaha la joogay, iyo qolyo yahuuda oo hoosta ka tacaamulayay, isla markaana nabiga calayhi salaatu wasalaam xidhiidh guud oo muuqda la lahaa, oo yahuudduna calaaqadoodu waxay ahayd calaaqat almuwaadaca, oo caqdi baa ka dhexeeya iyagii iyo muslimiinta in la isnabadgeliyo, magaaladana la wada difaacdo. Munaafiqiintuna iimaan bayba sheeganayeen. Marka sidaa guud calaaqadaa guud oo nabadda la isku ogaa, laakiin hoostay makri ka wadeen iyo hadba waxyaabo aan akhlaaqda, aan diinka iyo akhlaaqda midna ogolayn yay ka wadeen. Waan kaa soo qaadanay marka in laba qadiyadoodii ay soo baxday, labadii qadiyadoodna nabiga ay u bandhigeen. Labada qadiyadood qaanuunka islaamka ka yaala shareecada iyo tii kitaabkii Muuse, nabiyullaahi Muuse calayhi salaam kitaabkiisii Towraad ahaa, sharcigiisii way iswaafaqsanaayeen. Marka labadiiba nabigu calayhi salaatu wasalaam sidii islaamkuna waafaqsanayd kitaabkaana waafaqsanaa yuu ku xukumay. Tilmaamahoodii iyo qaabkii ay oola nabiga iyo qadiyadda oola dhaqmayeen waa kaan soo qaadanay. Tilmaamo guud oy leeyihiin baa lagu soo celiyey oo qaar marka horena sheegay, haddana lagu soo celiyey. Waxaa la yidhi samaacuuna, kuwa iyagu waa kuwa maqlid badan, dhagaysi badan, lilkadibi beenta, beentay aada u dhageystaan. Waxaa beenta oo aada loo dhageysto, samaacu waa facaal, waxaa weeye beentii baa badan, tanu dhageysan, tu kalu dhageysan, tu kalu dhageysan, yacni waa waxaa weeye beentii buu isna sheegaa lagana dhageystaa. Waa marka waa majmuuco ku salaysan sheekadoo dhan been. Beentaasi waa tii ay isla dhex wadeen oo islaamka iyo nabiga iyo shareecada islaamka iyo ay ka sheegayeen wey. Beentay aada u dhageystaan. Waa kaan hore usoo qaadanay kelimada samica asalkeedu laba asalku waa dhegeysi ama maqal, laakiin waxaa loo isticmaalaa haddana aqbalida. Laa yasmacu qawlah, bimacnaa ma maqal, ma aqbalayo war, ma maqlayo. Soomaalida way dhahaan war ma maqlayo, waxaa laga wadaa ma aqbalayo. Marka samaacuuna lilkadibi waa kuwa beenta aqbalo, intii beentii loo keenay iska qaataan isagoo inay been tahay og. Ama samaacuuna kuwa dhegeysi badan weeye, lilkadibi beenta aada u dhegeysta. Waa sifada koobaad ee lagu sheegay, beentay aada u dhegeystaan. Marka waxaynu nidhi mubaalaqada samaac aada u dhegeysigaas inay beentii fara badan tahay, yacni yaa keenaya in aada loo dhegeysto. Hadday hal been u tahay aada looma dhegeysan kara, hal mar baa la dhegeysanayaa. Marka beeno fara badan bay dhegeysanayaan iyagoo og inay been tahay bay yataladaduuna biistimaaciha, beentaa laga sheegaya islaamka iyo ku raaxaysanayaan. Kii yidhaahaaba way ku farxayaan oo haye bay leeyihiin. Waa tilmaantooda koobaad. Akaaluuna waa kuwo cunid badan lisuxti xaraamta, xoolaha xaraamta kusoo gala. Suxtigu asalkiisu wuxuu ahaa halaag, fa yusxitakum bicadaab, isti'saal, shayga oo la halaago oo la dabar gooyo yuu ahaa. Marka xoolaha xaraamta aba magaca loo bixiyey, maxaa yeelay qofka diinkiisii yuu halaagaya, halaagna wuu u keenaya, wuu u qaadaya. Marka suxtigaasay cunaan, aada u cunaan. Akaaluun aada bay u cunaan. Cunidda waxaa laga wadaa way qaataan, oo kelimada xoolaha dadku cunaa marka laleeyahay qofka luqooyinku waa iska wada mido. Cunidaa kii afka cuntada sideeda loo cunayay lagama wade eh, wuu isticmaalaa weeye. Marka isticmaalka badan ee qaybihiisa oo dhan yaa laga soo qaadaa cunidda. Marka xoolaha xaraamtay aada u cunaan, macnaha xaraamtay aada u qaataan yaa laga wadaa. Akaaluun lisuxt lilxaraam. Marka xoolo kaste oo qofka soo gala Oo kusoo gala dariiqo xaraama suxti weeye. Nabiguna waa ki yidhi calayhi salaatu wasalaam: Kullu laxmin nabata bilxaraami fannaaru awlaa bih. Kullu maalin nabata bisuxti fannaaru awlaa bih. Yani kullu laxmin nabata bisuxti fannaaru awlaa bih. Hilib kaste oo xaraam ku baxay, intuu qofkii cunay oo xaraam shay intuu cunay oo yani cunto ka dhigtay, saa hilibkiisii yani ku dhashay oo ku noolaaday, jirka isaga ahee xaraamta ku nool naarta awla waa buu leeyahay nabigu inay cunto. Waa qiso fara badan, qiso fara badan baa jirta asxaabtii iyo salafu saalix. Marka waa suxtigan hadda waxaa laga wadaa marka xoolo kaste oo dariiqo aan xalaal ahayn qofku uu kusoo kasbaday, waxaasay aada u cunaan. Wax kaste isku dar, khamrada wixii laga helayay, gabdhaha ay yani jirkooda ay ku iibiyaan, waxay laaluushka ku helayeen, waxaasoo dhan bay qaadan jireen. Akaala lisuxti. Fa in jaa-uka, haddii haddaba ku yimaadaan waxaas ay kuula soo xugun yimaadaan, faxkum baynahum, xukum haddaad doonto dhexdooda, aw acrid canhum, ama isaga jeedso. Haddii ay ku yimaadaan kuwaasi wax iyaga dhexdooda ah ay kuula yimaadaan, wax iyaga dhexdooda ah hadday kuula yimaadaan, laba iyaga hinta isqabsato, ay xukunkii isu ay keenaan shareecada islaamka iyo maxkamadda islaamka, xukum ama iska dhaaf. Waa takhyiir, labadaa midkaa doontaad yeeli kartaa baa laleeyahay nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Oo maxaa qofku qof xukun kuula yimid in takhyiir laga yidhi? Haa, waa takhyiir, takhyiir oo macnaha wuu nabigu ka dooranaya, ama hadduu doono xukumaya, hadduu doono ila dhaaf buu leeyahay. Maxaa yeelay iyagaasi qolyahaas yahuuduhu waxay ahaayeen ahlu muwaadaca, laysu ahla dimma. Ahlu muwaadaca iyo ahlu dimma kala jiro, oo dadka muslimiinta ay wada nool yihiin ee aan muslimiinta ahayn yaa laba qaybooda. Ahlu dimma waxaa la yidhaahaa muwaatiniinta dowladda muslimiinta ka tirsan ee caqdiga muwaatinnimadu ka dhexeeyo, kuwa ahlu dimma la yidhaha, xukumkooda waan sheegaynaa. Ahlu muwaadaca waa maxay? Waa qolyo aan muslimiinta xukumkooda soo gelin oon muwaatiniinta ahayn, laakiin aan isdayno, tacaamul ay guud, heshiis guud uu ka dhexeeyo. Kuwa iyaga ah lama tadakhulayo shu-uuntooda, maxaa yeelay dowladdii mayna si toosa isugu dhiibin, xoogna laguma qabsanin, si khiyaarana mayna usoo gelin. Mar hadday sidaa tahay muwaadacada, caqdigaas muwaadaca la yidhaha, isdayn, isnabadgelin, sidaasay ahaayeen. Marka xukunka islaamka toos mayna ugu jirin. Markaasaa waxaa laleeyahay ama xukum isaga tafadul, ama waad ka jeedsantahay, haddaad doontaa ila dhaafaad odhan kartaa. Wa in tucrid canhum, haddii aad isaga jeedsatoodan xukumin, falan yadaruuka shay, waxba kuma yeelayaan. Sharciyanna waxba kaama soo gaadhayo dembi ah, xisanna waxba kaama soo gaadhayo, waxba kuma yeeli karaan, waanaad diidi kartaa. Wain xakamta, haddiise aad ku xukunto dhexdooda, aada xukumto ood aqbasho, faxkum baynahum, dhexdooda ku xukun, bilqisti, si cadli ah, si cadli ah ku xukun. Ina Allaha alla yuxibu, wuxuu jecel yahay, almuqsitiina, kuwa cadliga sameeye. Haddii aada iska dhaafto dhib male, laakiin haddaad xukunto waa inaad cadli ku xukun tahay. Cadligaasi muxuu noqonayaa? Waa cadlulislaam, sida islaamka waafaqsan baad kolkaa ku xukumaysaa. Cadli aan islaam ahayn ma jiro. Shareecadooda iyo diinkooda hadduu waafaqsan yahay islaamkii waa sidiisa, hadduusan waafaqsanayna koodii xaraamtaha laguma xukun karo oo hebelow khamrada waad cabbi kartaa la odhan mayo, islaamkii baa lagu xukumayaa. Labadii qadiyad ay u keeneen midna muusan nebigu diidin calayhi salaatu wasalaam, oo gabadh ninkii gabadhii kala zinaystay iyo labadii qabiil ee isgumaysan jiray, mid walba sidii shareecada islaamka ahayd buu ku xukumay. Nabigu ma uusan diidin, inuu iska diidana wuu heli karay, inuu yeelana wuu heli karay, laakiin wuu aqbalay. Wuxuuna labadaba ku yani kolkuu xukumayey uu yani uu weydiiyey maxay ka qabtaa Towraad. Waa kii uu taqriirsiiyey oo ku sugay oo ogolaysiiyey in ay sidan uu isagu xukumayay ay tahay si waafaqsan islaamka iyo Towraad labadaba. Marka Towraad muusan ku xukumaynin, islaamku ku xukumayay, laakiin iyaga wuxuu rabay in iyagu inay munxarifiin yihiin oo diinkoodii ka tageen inuu tuso, oo wuxuu yani uu ku irqaamay ama ku qasbayay inay xaqa u khuduucaan, inay daalimiin yihiinna ogaadaan, isagana nubuwadiisa ictiraafaan, maadaama waxa qeybka iyagu sameeyeen uu soo saarayo. Laakiin wuxuu ku xukumay asalkiisu islaamku ahaa.
Waxaa meesha ku jirta masale ah see loola tacaamulayaa kuwaasi. Waa muwaadaca, waa dad aan dowladdii ka tirsanayn, laakiin haddii ay dimiyin yihiin oo ay muwaatiniin dalka ka tirsan yihiin oo dad muwaatiniin oo kala diin duwan, islaamkuna uu yahay dowladda qaalibka ah oo muslimiinta oo ay aqlabiyad yihiin, aqaliyad yar oo aan muslimiin ahaynna ay kamid yihiin muwaatiniinta, see loola tacaamulayaa dadka isaga? Islaamku waa kelimadii Ilaahay, cadligiisuna lama helayo iyada oo kale. Bani aadam kasta hadduu dadaala lama helayo. Bal sida aqaliyadaas diinta gaarka ah ee bulshada ka diin duwan uu islaamku ula dhaqmay fiqigiisu fiiri. Waxyaabaha axkaamta ehe ka iman karta waxaa loo qeybiyaa afar qaybood midkood un inay tahay. Midi waxaa weeye qofkan arrimaha arrinta ku tacalluqda ee xukunka loo bandhigayayo inay tahay waxaa isaga daatadiisa ku saabsan dhinaca cibaadada, sida salaadiisii iyo yani wixii cibaado ahaan uu tacalluqay. Wax alla wixii cibaado ah faraha lalama gelayo. Xukunka kolka hore ee caqdiga muwaatinimada ama caqdiga dimiyada yaa ay ku jirtaa in diinkiisa loo ogolaanayo oo uu diinkiisa si gaar ah uu yani ugu caabudayo wixii uu caabudayay, isaga oo aan cidna faraha la gelaynin. Marka waa u gaar, waa arrimo u gaara weeye kaas isaga ah. Marka wixii diinkiisa ku saabsan looma dhowaanayo, wax alla wixii cibaado ku saabsan oo dhan looma dhowaanayo. Nacam. Midka labaad waxaa weeye mucaamalaadka iyaga dhexdooda kolkay ku tacalluqo, siday isu guursanayaan, siday hilibka u qalanayaan, sida ay mucaamalaadka iyaga dhexdooda ah ee islaamka markii loo fiiriyo xaraam iyo xalaam soo geli karto, laakiin iyaga ay dhexdooda isku fulinayaan, iyagana cuquudda islaamka xaraamta ka ah, iyaga caqdiyada xaraamta islaamka ka ah, iyagu dhexdooda markay ku tacaamulayaan looma diidayo. Caqdi riba ku jirta iyo caqdi xaraam ay dhexdooda ku tacaamulayaan lama diidayo. Xataa macnaa waxyaabaha dhexdooda ahee islaamku uu axkaamta ku leeyahay, laakiin iyaga u gaarka ah, haddii aynan iyagu soo aadin waa loo daynayaa oo lama tadakhulayo. Matalan hadduu midbaa midkaa zinaystay iyaga dhexdooda ah, haddii ayna iyagu soo aadin oo maxkamadda islaamka imanin oo maxkamadooda gaarka waa loo ogolyahay inay ismaxkamadeeyaan, ay isku xukumaan, lama aadayo iyadana. Mucaamalaadka dhexdoodana waa loo daynaya. Midda saddexaad waxaa weeye waxaan dembigii hadduu yahay dembi guud oo amniga wax u dhimayo, qof baa qof dilay iyaga ka mid ah ama iyaga iyo kuwo kaloo muslimiina islaayay, fasaadka caamka ah isaga islaamka loo bandhigayaa oo maxkamadiisa islaamka yaa loo bandhigayaa, dowladda iskale wax gaar cid looga din. Qol hadduu jariimo galay, dembiga noocaas haddii uu galay looma daynayo. Kolkaa dowladda yaa ila fasaad guud buu keenayaa, qof baa qof boobay, qof baa qof dilay, qof baa laba dad qabiilaa islaysay, markaasoo kale iyaga waa ka gudubtay, dowlay u baahan tahay, waa la dhexgalayaa. Midda afraad waxaa weeye dembiyada jinaayaadka dhexdooda, yani qof baa qof dakray ama gacan buu ka gooyey, iyaga dhexdooda maxkamad isa saaray oo mayna soo dacwoonin, waa loo deynaya iyagana, iyaga dhexdooda loo deynaya. Laakiin haddii ay dhacdo inuu qaarkood qaarka kale uu kasoo dacwoodo, kolkaa waa la kala saaraya, waa qasab, waa waajib. Oo maxkamadoodii haddii ay xallin weydo, waa la jinaaya meesha gasho, dhiig baa soo galay. Dhiigga hadday iyagu isxaliyaan waa la isu daynaya, lakiin haddii isxallin waayaan oo qaarkood qaarka kale uu kasoo dacwoodo, waa la xallinayaa. Marka waa dimiyiinta, waa muwaatiniinta aqaliyada ah ee dowladda islaamka ka tirsan weeye yaa sida cadliga loogu sameynaya. Adduunka aan hadda waxa hadda la sheegsheegayo wax intaa gaadhsiisani ma jiro, wax intaa gaadhsiisan haddaan sheegnay ma jiro. Yani dowladahu dadka aan la diinta ahayn, aan hadda waxaan ku noolahay UK, Yurub oo dhanba, yani dadkaas muslimiinta looma ogolo shu-uuntooda khaaska ah inay gaar u yeeshaan, lama ogolo. Waxa loo ogol yahayna waa wax aada u basiida, wax aada u basiida weeye. Wax xataa cibaadaadkii baa lagu tadakhulaya mararka qaarkood, oo cibaadaadkii lafteedii baa masaajidii qaarkood laga xidhayayo, wax la sameynaya. Marka islaamka cadligiisa meesha laga garanaya. Nacam. Hum samaacuuna, samaacuunadaasi waa khabar mubtadihiisu maxduuf yahay. Hum iyagu kuwaasu labadii fariiq buu u noqon hayaa, oo yahuuddii iyo munaafiqiintii.
Samaacuuna waa kuwa dhagaysi badan lilkadibi beenta, akaaluuna waa kuwa cunid badan lisuxuti xaraamta ay cunaan. Fa in jaa-uuka hadday kuu yimaadaan oo xukum kuugu yimaadaan, faxkum baynahum, faxkum xukun, baynahum dhexdooda cadli ku xukun, aw acrid canhum ama isaga jeedso oo ila dhaafadhe. Markayna ayna dimiyiin ahayn oo kuwii caqdiga dowladda kula jira ahayn, kuwii hala isdaayin laysku ogaa ay yihiin sida yahuuddaas oo kaleeto. Wa in tucrid canhum haddaa isaga jeedsato, falan yaduruuka kuma dhibayaan oo kuma yeeli karaan shay-an waxba, oo dhinac diineedna wax kaasoo gaari maayo, iyaguna wax kuma yeeli karaan. Wain xakamta haddiise aada xukumta dhexdooda, faxkum baynahum bilqisti, cadli ku xukun oo islaamka yaa cadligu ku jiraaye ula imo. Ina Allaha allana yuxibu wuxuu jecel yahay almuqsitiina kuwa cadliga sameeye. Wasali allahuma calaa nabiyina Muxamedin wa aalihi wa saxbihi ajmaciin.